Gabadha Digil Mirifle madaxweyne ma dhasho miya horta? Ya gabadha Digil Mirifle madaxweyne ma dhasho miya? Kuwa siyaasiyiinta sheeganaya halkan joogo, halkaas iyagaana geeyey. Dhiigga iga sarreeya, hadalkaa iga dhudhumaa. Tan markhaati kama ahaa doono tii lagu kala go'ayo wa caalamka ummadda Soomaaliyeedna waxa uu sheegaa hanoo caddeeyaan haddaad Digil Mirifle Soomaali ka madahayn oo halkan beel leedahay oo laba war markaad unukaa leh haddii tahay oo iyaga leeyihin hanoo sheegan. Quranka iyo qashinka iyo dulmiga waa ka dhex baynaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi waa bannaanbaxayna, waan cududeenna arki doontaa, waxaan nahay aana arki doontaa. Caalamkan waxa uu sheegaa inay halkaanu dawlad Soomaaliyeed oolen. Waxaa yaal qabiil, waa quran. Hal war qof dhiig lahayna maa jira, yaa baranbara oo iska socda. Ya waxaan leeyahay halkaan saa laguma joogayo. War car soo bax, war codkiina muujiye, war magaaladan waxaa ka tihiin dadka u sheega. Bad qabiilada ulu degaysan iska dhaaf, meel isku sheega, meel wada deg, magaalada meel ka qabsada. Horta maddaas iyagaa u leeyahay, ma garat? Madda kale, haddii tan wax laga bedelin oo maalin walba dulmigan lagu jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa isku filanna. Dadka Digili Marafnin waa isku filan yihin, deegaanna waa haystaan, hoolana waa haystaan, dekedna waa haystaan, cid wax ka barinaayana ma leh. War 20 degmo oo hal jufa, 20 degmo oo hal jufa, hal jufa wada haysata, ma markhaati kaxaana? Ma Soomaali maa liidhaha? 20 degmaan ku dhahay, ku celi, 20 degmo hal jufa haysata, ma markhaati kaxaana? Ha ku dhex noolana, ma ku dhex noolaan karo, mana ka ahaanayo. Ya war guddoomiyaha gobolka adigu waa, 20 degmo adaa qaatay, taliyaha ciidanka adigu waay, madaxweynaha adigu waay. Ya awal aan ku dulmanayn soo Digil Mirifle. Gabadha Digil Mirifle madaxweyne ma dhasho miya horta? Ya gabadha Digil Mirifle madaxweyne ma dhasho miya? Kuwa siyaasiyiinta sheeganaya halkan joogo, halkaas iyagaana geeyey, halkaasu ya halkaas iyagaana geeyey. Waxaan leeyahay dhiigga iga sarreeya, hadalkaa iga dhudhumaa. Tan markhaati kama ahaa doono tii lagu kala go'ayo wa caalamka ummadda Soomaaliyeedna waxa uu sheegaa hanoo caddeeyaan haddaad Digil Mirifle Soomaali ka madahayn oo halkan beel leedahay oo laba war markaad unukaa leh haddii tahay oo iyaga leeyihin hanoo sheegan. Quranka iyo qashinka iyo dulmiga waa ka dhex baynaa. Haddii kale cadaaladii halkan lagu joogi lahay madaxweynaha keeno. Haddii kale dadkan wallaahi oo bilaahi tallaahi waa bannaanbaxayna, waan cududeenna arki doontaa, waxaan nahay aana arki doontaa. Waxaan ka bannaanbaxaynaa dulmiga halkan yaallo. Caalamkan waxa uu sheegaa inay halkaanu dawlad Soomaaliyeed oolen. Waxaa yaal qabiil, waa quran. Halkan Soomaali laguma matelo. 20 degma hal qabiil qaadahay, ma Soomaali lagu matelo? Soomaali ma hal qabiil miya? Adaan ku weydiiya. Ya war qof dhiig lahayna maa jira, yaa baranbara oo iska socda. Ya waxaan leeyahay halkaan saa laguma joogayo. War car soo bax, war codkiina muujiye, war magaaladan waxaa ka tihiin dadka u sheega. Ma garat? Ma yeelayno, mana yeeli doono, mana nooga ahaanayso madaxweyne saas, ma nooga ahaanayso. Anaa hadda kule ya dadkan waxaa laisku darsidaa ninba deegaanu ka soo jeedaa, ma garatay? Deegaanka ugu ballaaranaa ka soo jeedaani.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.